Teamska ka soo qayb galay koobkan waa 32 kooxood: Telesom, Iftin Electric, Photo London, Ela University, Royal TV, Borama Power Station, Sheekh Mahdi School, Photo Elays, Bildan Stationery, Borama Optical, Micaad Stationery, Carwo Koshin, Borama Regional Hospital, Carwo Xaashi, Daldis, Carwo Dayaxyada, Cumar bin Khadaab School, Somtel, Tani Tigers Team, Gele Pharmacy, Race Hotel, Alog Power Station, American School, Aragsan Cosmetics, Alxayaat Hospital, Ayoda, Cabdillahi Royal Company, Bashbash Shopping Center, Dowladda Hoose, Blue Sky Engineering Company iyo Haarun Dheere Company.
Waxaa habeenkii xalayta ahayd jaamacadda Ena ee magaalada Boorama ka dhacay kulanka qorituurka tartanka ciyaaraha bisha barakaysan ee Rabadaan, kaasi oo tartan ciyaareedku uu ka dhaco khayriyadda bartamaha magaalada Boorama. Koobkaasi oo ah koobabka ugu daawashada badan leh bisha barakaysan magaalada Boorama ayaa waxaa sanadkan loogu magac daray Ela Cup 2013, waxaana ka soo qayb galay ciyaartooyada ka qayb qaadanaya tartankan ciyaaraha, mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha iyo xubno ka socda qurbajooga. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Elo, Brofesor Khadar Cabdi Khayre, waxaana uu sheegay.
Sportiska annagoo kaa ka duulayna ayaan doorkan waxaan jeclaanay inaan mas-uuliyaddeeda la wareegno koobka Rabadaanta, oo ayna ahaynun keliya adiguna qayb ka noqotaan, laakiin ay muhiimaddu tahay waxa weye bulshada iyo gobolka aanu joognaba inta hadba wixii munaasib aan nula qaybsano. Runtii caawa waa habeen xusuus gaaray leh, waa habeen rag aan kubadda ugu horreeyey, rag iiga horreeyeyba iyo rag iiga dambeeyey intiiba ay joogaan.
Waxaana iyagoo halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb galay iyo qurba joogga, hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Yar yar iyo waaweyn iyo dhexaba way isugu jiraan. Nasiib waxaanu leenahay dadkii waaweynaaye hadda koobabkaan ka qayb geli karin in loo ogolaaday inay kasoo qayb galaan.
12 garan baa la bixinaya, lix garan oo saddexna qaaran ka heli jirnay, saddexna aanaan ka heli jirin oo laisku saarsaari jiray cidda marka la baxaya dee. Maantana waa laisla barayaayo, macnaha halkuu maraya waad ogtihiin dhammaantiin. Waxaan leenahay alxamdulilah, arrintaas Ilahay baa mahadle halkaa gaarsiiyey.
Aada u weyn, taariikhi ah. Waa markii u horreysay ee ay jaamacadi oo ah halkii ay aqoontu ku soo hoynaysay ama hoygii aqoonta in ay maalgeliso sport koob tournament ah oo lagu qabanayo bisha Rabadaan koobkiisii ah. Markii hore jaamacadaha waxaynu ku ogeyn tartanada jaamacadda dhexdeeda inay qabtaan, laakiin waa guul weyn boo tahay Eelana magac weyn iyo sharaf iyo karaamo usoo hoyatay wey. Waana ugu hambalyeynaynaa hawsha ay qaadatay maanta iyo doorka ay ka qaadatay koruqaadista iyo horumarinta isboortiga.
Tartankan ciyaaraha ee bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaanba ganacsatada iyo shirkadaha kala duwan ee magaalada Boorama, kuwaasi oo ku tartami doona kaabka bisha barakaysan ee Rabadaan ee Eelo Cup 2013. Axmed Diiriye Ciiltire, Telefishanka Rayo, jaamacadda Eelo.